Ciidamada booliiska ee gobolka Sool oo muddooyinka u dambeeya howlgallo kula dagaalamayey mukhaadaraadka ayaa maxkamadda horteeda ku soo bandhigay khamri tiro badan ay ka soo qabteen deegaanka Yeyle ee gobolka Sool, iyaguna ku burburiyey afaafka hore ee maxkamadda. Waxaana halkaasi ku sugnaa taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sool, gudoomiyaha maxkamadda iyo sidoo kale culimaaudiin. Waxaana ugu horreyn ka warbixinaya taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sool, Salebaan Gooni, iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda Cali Saleebaan Maxamuud.
Waa 70 litir oo khamri ah. Khamrigaa khamri ka horreeyey ayaa ninkii khamrigan lahaa yuu soo qaatay. Ciidanka booliiska ogaado way ku baxeen. Waxa meeshii loogu tegey isagii oo ka maqan, laakiin ninkii uu imanayey uu joogo. 61 litir baa oo noocaasa baa lagu soo qabtay. Ninkii kale saaxiibkii ahaa ee iibinayey yaa loogu tegay oo lagu soo qabtay. Maxkamaddaannu hor keennay. Kii aanu qabannayna maxkamaddu waa xukuntay. Kii iyadlaha ah oo khamrigaa la soo qabtay lahaana maxkamaddu waa xukuntay isagoo naga maqan. 3 sannadood iyo 3 malyan oo ganaaxa oo maalintii la qabto ka bilaabmayay maxkamaddu ku xukuntay. Mudduu naga maqnaa oo magaaladii laga soo qabtay oo Guumays la yidhaahdo iyo carradii ka maqnaa. Kanuu soo raray, haddana kanuu soo raray. Ilaahay waa nagu guuliyo, haddana waa qabannay. Maalintii hore 61 buu watay oo saaxiibkii lagu xukumay. Nasiib wanaag maalintaana 70 kan uu watay waa lagu soo qabtay. Maxkamadda maanu geynin, xabsigaan horey ka geyno. Dee waarankiisa baa go'naa, horuu isaga xukunnaa, xukun ma rabin.
Nimi waa khamrigaa aragtaan. Wuu xukuman yahay, wuxuu ku xukuman yahay ninkii waday oo la yidhaahdo Kayse Yaasiin Ducaale, 3 sano oo xadhig ah iyo 3 milyan oo shilin Somaliland oo ganaaxa. Horaana loo xukumay, isagoo maqana ah baa la xukumay, sida taliya qaybeedku sheegay. Isagoo xukumana oo maqan ayuu misle kan oo kale soo kan misle soo raray. Kiibaa lagu qabtay oo uu ku godgalay. Saad ogtihiin, annaga maxkadaanu nahay, garsoor aanu nahay. Waxa gacmo noo ah booliskaasaa gacmo noo ah. Annana waxaanu nahay carabkii kala dhedhaminayey waxa qaldan iyo waxa saxan, kii dembigana dembigiisa ku qaadayey, kii aan lahayna xorriyaddiisa u celinayey baanu nahay. Xabsiguna waa calooshii lagu xaraynayey wixii ay carabku dhedhamiyey ee u dareemay waxaasi inuu xun yahay. Garsoorka wixii soo
Culimaaudiinka ayaa iyaguna ku ammaanay ciidamada booliiska sida habsamida leh ay uga shaqaynayaan amniga iyo la dagaalanka mukhaadaraadka.
Ilaahay baa mahad leh ina siiyey ciidan iyo saraakiil sidaa ugu heegana ummaddooda wixii xumaynaya ee dhibaato ku ah habeen iyo maalin inay u soo jeedaan oo ay ku daba jiraan oo ay saa u soo qabtaan oo ay u burburiyaan. Ilaahay baa mahad leh, waa uga mahadnaqaynaa, waa ugu ducaynaynaa. Ilaahay idin barakeeya baynu leenahay. Waxaan dhowr kelmadood baan soo jeedinayaa. Midi waxa weeye bahalkan xeeralyaha sheegayoo waxa weeye waa umul khabaa'is, wax alliyaaliyo waxa xun oo dhan ayuu hooye u yahay. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay oo uhi: "Innama alkhamru waalmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan." Ciidankana runtii waxaan leeyahay, dadweyne, waa arkaysaan ciidanka si idinku heegankaa, waa arkaysaan nabadgelyada aynu haysanno. Haddaad dhegaysato oo aad la fadhiisato habeenkii ood dhegaysato halkaa ay ku wada hadlayaan, giddiga habeenkii way wada hadlayaan. Halkaa waxbaa maray, halkaa mid baa galay, halkaa gaadhiyaan la garanayn baa ordaya. Inta aynu inagu hurudnaynu khuurinayno, inta aynu masaajidda iskaga jirno, inta aynu madaarista ku jiraynu wax dhiganayno, innaga ayay heegino yihin. Allah ha barakeeyo, waa u ducaynaynaa. Waxaa laga maarmaanaya inaynu la shaqayno, waxaa laga maarmaanaya inaynu saboor iyo gacan siino.
Cabdiraxmaan Axmed Ulul, Sahan TV, Laascanood.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.